Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah war deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo fadeexad culus oo xilligan taagan. Haddaba waa maxay fadeexadda xilligan soo korodhay? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xog culus. Imaaraadka Carabta iyo Damul Jadiid oo ku kala tegay iyo musuq maasuq xoog leh oo la helay. Jilba culusta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in ay sabab u yihiin. Xoga muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan sida xogta lagu helayo waxa uu codsi u dirsaday madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo xilligan bannaanka ay usoo baxayso fadeexad culus oo ka dhalatay wax ka beddelka arrinta dastuurka dalka iyo weliba doodaha xilligan ku geedaaman ee baarlamaanka maalmihii dambe ay wadeen. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka uu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday in ay kulamada baarlamaanka qayb ka noqdaan, dardargeliyaan sidii arrintan markaasi fadeexadeedu looga sifayn lahaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna soo wajahan. Sida uu tilmaamay, madaxda dowlad goboleedyada ayaa ilaa iyo hadda aanu markaasi kasoo jawaabin codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrintan in ay kala qayb qaataan iyo weliba karkarinteeda, oo uu markaasi tilmaamay inay muhiimad gaar ah xilligan u leedahay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Horay madaxda dowlad goboleedyada dalka marka loo soo bandhigayay qaabka wax ka beddelka iyo weliba ajandayaasha arrimaha dastuurka, waxa ay si weyn uga caroodeen in qodobka madaxweyne laga bedelayo dhinaca dowlad goboleedyada. Taas oo ay jirtay ayaa ilaa iyo hadda waxa ay markaasi tilmaameen in madaxweynuhu uusan markaa cabashadoodu waxba ka bedelin, mana jirto sabab aanu markaasi uga hoos qaadno, ayuu yidhi mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo isagu si toos ah warbaahinta xogtan markaasi bannaanka ugu soo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan isagu waxaa markaasi haysta cadaadiskii ugu cuslaa oo ku wajahan arrinta wax ka beddelka dastuurka oo ugu imaanaya siyaasiyiin badan, kuwaas oo iyagu xitaa arrinta ugu dambeysa xilligan ka dhiganaya qiil in ay markaasi ay u tahay sida in lagama maarmaan ay u tahay in arrintan haddii aan markaa dadka Soomaaliyeed ay isaga imaan uu ku dhaqaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay keeni karto kala tag iyo weliba burbur in Soomaaliya ay u horseedo. Dad badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xilligan kula taliyeen in qodobka wax ka beddelka arrinta dastuurka ilaa iyo weliba Puntland laga qancinayo hoos loo dhigo, maadaama doodaha xilligan socdaay xitaa ay sii kala fogeyn karaan Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno xildhibaano ah oo deegaanada Puntland laga soo doorto ayaa dhankood iyaguna waxa ay markaasi qabaan in qodobkan wax ka beddelka dastuurka dalka uusan dhaqaaqi karin ilaa iyo weliba laga helo hooyada federaalka, sida ay iyagu markaasi ku doodayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale codsigiisa waxa uu markaasi sii raaciyey in Puntland ay keenaan miiska wadahadalka ayna ka shaqeeyaan qodobkaas, balse madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa taasi jawaab reedin ah u celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay xilligan u xaqiijiyeen in qodobkaas haddii la doonayo gogosha uu dhigay Siciid Deni dhammaan la isugu tago, halkaasna ay noqoto mid lagu dhammeeyo khilaafka Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu isaguna waxa uu ka meermeerayaa gogoshaas in uu ka qayb galo, halka ra-iisul wasaarihiisana uu u arko gogoshaasi mid isaga Dhabarka looga toganayo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, xog culus ayaa xilligan soo korodhay. Imaaraadka Carabta iyo Damul Jadiid oo kala tegay, musuq xoog leh oo lagu helay kooxda jilba culusta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadu xilligan waxa ay markaasi xaqiijisay in mashaariic badan oo ay Soomaaliya markaasi la soo wadaagtay xilligan ay markaa Imaaraadku ku qancin sida loo maareeyey, waxaana durbaba ay markaasi tilmaameen in dhinacyada loo baahan yahay in arrinta xilligan ee guud ahaanba musuqa ka dhex jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa xilligan madaxweynuhu uu faraha ula galo, ayay yidhaahdeen. Warqad toos ah oo markaasi ka timid amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxaa lagu tilmaamay in koox ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ka ah dowladda xilligan jirta, inay iyagu musuq maasuqeen mashaariic badan oo Imaaraadka uu markaasi ka fuliyey gudaha dalka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan isagu waxa uu markaasi ku jahwareersan yahay arrinta musuq maasuqa xilligan lagu eedeynayo kooxdiisa jilba culusta, waxaana marar dhowr ah uu kala hadlay arrintaasi in ay markaasi ka waantoobaan arrimaha musuq maasuquna sharaf darro ay u keeni karto dowladdiisa, balse weli waxaa sii soconaya musuqa xooggan ee xilligan ka dhex jirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi soo bandhigayeen xogta guud ahaanba waxyaabaha ku geedaaman Imaaraadka oo xilligan guud ahaanba markaasi Soomaaliya isaga baxaya, kadib markii uu arkay mashaariic badan oo uu Imaaraadku markaasi keenay sida loo maareeyey musuqa xooggan ee markaasi ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo weliba aamusnaanta madaxda dowladda sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka sameynaya musuq maasuqan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo awood ku dhex leh dowladda oo iyagu markaa isku haysta in ay yihiin mulkiilayaal, waxaana taasi ay markaasi sababtay in guud ahaan Imaaraadka uu markaa hakiyo mashaariicdii horumarinta uu ka fulinayay gudaha dalka. Mashaariicda xilligan ilaa iyo hadda la musuq maasuqay waxaa qeyb ka ah qeybta markaasi ee cunnada ciidanka Imaaraadka uu markaasi tababaray. Xilligan guud ahaan sida loo maareynayo Imaaraadku weli ma ku qanacsana, su-aal xoogan ayaana markaasi ka taagan, halka sidoo kale lacagta Imaaraadka uu markaasi bixiyo ciidanka isagu uu tababaray ee booliis militariga lagu magacaabo, Imaaraadku weli arrintaas su-aal baa uga taagan, waxaana markaasi uu ku goodinayaa halka inta ugu badan ee musuq maasuqa xoogan uu ka taagan yahay waa halkaas, ayay yidhaahdeen saraakiisha sirdoonka Imaaraadka Carabta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn qaabka ay xilligan wax isu bedeli karaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabi karo qodobkan iyo guud ahaan arrinta isbarbardhigga xoogan lagu sameynayo. Dad badanna ay tilmaamayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayay iyo arrintan musuq maasuqa oo weli taagan xalna loo la-yahay waxa ay markaasi si dabajaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, ayay yidhaahdeen dad badan oo siyaasiyiin ahi. Dhulboobka ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo weliba dhulka danta guud oo loo adeegsanayo dhul dan shakhsiyadeed, taas ayayna dad badan markaasi xilligan tilmaameen. Waxaana la ogeyn Imaaraadka marba haddii uu ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u buuxin karaya, dowladee weeye dowladda xilligan iyadu ku qanci karta musuq maasuqa ka dhex jira gudaha xafiisyada dowladda, taas oo ay dad badan xilligan si weyn uga digayaan. Go-aanka Imaaraadkana dad badan oo siyaasiyiin ahi ayaa soo dhaweynayay saacadihii aynu kasoo gudubnay.